Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyaan Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, Guddoomiyaha Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Cabdikariin Axmed Maxamed Xeneef, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda, Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka Cabdirasaaq Naakhuude, Guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Qorluguda. Wafdiga wasiirka ayaa booqday goobaha iyo aagga ciidamada madaniga ah ee SSB iyo kuwa qaranka Somaliland ay difaaca kaga jiraan. Ciidamada madaniga ah iyo kuwa qaranka Somaliland oo ah geesiyaal naftooda hurayaal heegan ugu jira difaaca dadkooda iyo dalkooda ayaa salaan siiyey wafdiga kuna soo dhoweeyey goobaha. Wafdigan wasiirada iyo mas-uuliyiinta ayaa ujeedadoodu ahayd dhiirigelinta ciidamada, hambalyada guulaha ay ka gaadhaan kuwa ku soo duulay ee huwanta iyo talo iyo tusaaleynta waayo aragnimada hogaamiyaha mujaahidka ka nool afartii sarkaal ee ugu hortallaabay, ahna wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Taliyihii hore ee ciidamada aagga Buuhoodle iyo qaar ka mida ciidamada madaniga ah ayaa soo dhoweeyey wafdiga ugana warramay xaaladda deegaanadan.
Haddaan intaa ka gudbo, wasiir, halkan waxaa fadhiya cutub ka tirsan ciidanka madaniga ah ee SSB. Halkan laba fadhiisan buu ka degan yahay. Fadhiya cutub ka mida ciidanka madaniga ee SSB ayaa halkan fadhiya. Waa ciidamadii maalintii dhaweed hawl galay. Anigu ciidankan maanta waxaan u bixinayaa Ciiltire. Ciidankan maanta cutubkan waxa la yahaa Ciiltire. Waa ciidankii maalintii dhoweyd iyada oo kubadda aanu ciyaarayno aanu isleenahay toloba idinkaa badinaya mise waa laydinka badinayaa, aanu ku badinay. Wasiir, dee ku soo dhowow, ciidamadii kalena waa ku sugayaane madaniga iyo qarankuba.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wafdidaa uu hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, ciidamada madaniga ee SSB ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Wasiir, ciidankani waa ciidankii aan beriga maalintii dhoweyd ka soo gurmaday xaggaa caynta ka soo gurmaday ee u yimi iyadoo dagaal dhacayo halkan yimi Galgal.
Waan idin salaamayaa marka hore mas-uuliyiinta halkan maraysa iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Waannu idin salaamaynaa, waannu idin soo dhowaynaynaa, kaliya laab baannu idin soo dhowaynaynaa. Waddanka dagaalaha ka soconaya waa lagu soo duulay waddanka, runtii waa lagu soo duulay, huwan baa ku soo duushay. Waxa aanu leenaho Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirrada halkan maraya aanu u sheegaynaa naf iyo maal midna inaanaan la hadhayn.
Waxaannu doonaynaa inaannu xukuumaddayada iyo ciiddayada annana aanu gacan siinno. Haddii aanu siinayno inay iyana nala garato oo ay garabna siiso annaka ayaannu ka doonaynaa.
Xildhibaan Abukar Jaamac Dubbe ayaa isaguna ka hadlay goobaha kala duwan ee wafdiga lagu soo dhoweeyey.
Waxaanu doonaynaa inaannu idinku hambaliyeyno hawshii wanaagsanayd ee aa qabateen labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Aad iyo aad iyo aad baa hawshaa ugu mahadsantihiin. Waa waajibkiinnii, waa sharaftiinnii, sharafkiinnii iyo waxaad difaacateen iyo taariikhdiinnii. Ummaddu haddii aanay taariikh lahayn dee wax jira maaha. Halkan 70 sannadood bay maraysaa Galgal, dee warkeeduyo waa haysaan. Raggii dee aynu ka tafiirannay odayadeennii ahaa, iyagoo intan ka yaroo nambarkoodu intan ka yar yahay oo garanaysaanoo dee reeraheenna maanta intay leegyihiin iyo berigaa intay ahaayeen ayay dee halkaa iska mariyeen. Arrinta jirtaa waxaa weeye dadku wuu isriixayey intii dunida la yimi. Qolyahan aynu dariska nahay halkan ay iminka deggan yihiin dee dad kalaa degganaa oo ay riixeen dhulkii 70 sannadood ka hor iyo 100 sannadood ka hor lagu kala hagaagay ee lagu kala calaf qaaday, ama ha lagu kala xoog roonaado ama ha lagu kala xeelad roonaadee. Dee iminkaan doonayaa haddaan kooyo dee shaqayn mayso. Qof walba meesha uu deggan yahay inuu nasiibsado weeye.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa cod dheer ku sheegay inaanay ciidamadani ahayn duulaan ee iyaga lagu soo duulay oo loogu yimi, buu yidhi, goobahoodii. Waxaana uu wasiirku ku hambaliyeeyey dhirbaaxada ay ku dhuftaan cadowga.
Waxaanu idinku nimi dee nin raggina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Hawsha iyo dagaallada aa gasheen iyo difaaca qaranka aa ku jirtaan in aanu iskiin garab taagno, oo hadday baahi tahay iyo hadday cudu tahay iyo hadday ciidan tahayba aanu garabkiina soo taagno ayaannu idinku nimi. Waxaanu kaloo idinku nimi inaannu idinku hambaliyeyno sida geesinimada leh aa isaga difaacdeen weeraradii maalintii dhawaato laydinku soo qaaday. Warku meel dheer buu gaadhay, wacdaraha dhigteen iyo sida raggaa wadda isaga mariseen iyo saa isaga difaacdeen. Waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku dhaadanaynaa, waa idinku garab taagana. Cidna kuma idu duulin. Sababta adaan cidna ugu duulin waxaa weeye dagaalku laba meelood buu ka dhacayoo halkan Shangeed iyo intanuu ka dhacay iyo halkan u dhaxaysa iyo Galgal, labaduba waa deegaankiinnii. Imisaa Shangeed ku dhashay iminka intiinna? Kala barh baa ku dhashay, lama qiyaasi karo. Markay sidaa tahay, 2 bilood ka horna halkan baa Shangeed baa magaalo laga dhigay oo la qoday, oo ciidan la yidhi nin Cabdimadoobe la yidhaahdabaa haysta baa qoday, oo waa ninka ragga dagaalku idin dhex maray maalintii dhaweyto. Waa dhulkii deegaankii aa lahaydeen. Sidaa aawadeed qofka idhaha waana lagu soo duulay waa qof ciire isku qarinaya oo been sheegaya. Coodalle markii lagu shiray dhowr berigii dhaweyto ee deegaamaduna ay ku shireen, deegaamada waa lagu wada hadlay. Eriyadan iminka aynu joogno oo ilaa Shangeeda waa dhulkii la yidhi idinku inaad degtaan lagu heshiiyey, qoladaana Hagoogana iyo baa lagu heshiiyey. Sidaa aawadeed duulaanku xaggaasuu ka yimi, ama argagixisa ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan, duulaan laydinku soo qaaday baa haydeen, waa iska difaacaysay. Iminkana waxaa weeyaan dhaqdhaqaaqyana waa la sheegayaa, dee rag ismuu deynin. Sidaa qaranka iyo dhulkiinna iyo dadkiinna u difaacaysaan ayaanu annaguna idinku garab taaganna.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kula dardaarmay ciidamada madaniga ah inay yeeshaan kala dambayn, ismaqal iyo nidaam, taasoo ah, buu yidhi, taguusha lagu gaadhayo. Waxaana uu faray inay meel saaraan cid kasta oo soo daandaansata.
Iyo Boqdharkayn ee howlgalkii maalintii dhaweeta halkan ku yimi ee guusha badanna ka muujiyey, guusha badanna soo hooyey. Marka uga horreysa horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Sida xaqiiqada waan ka warhaynay xaaladda, talayaashan ka wada soconnay, waan hambalyaynayaa. Duwan ee dowladda kaga jira heerka qaranka iyo heerka gobolka intaba way idin soo booqdeen, xaaladdiinnana way la socdeen. Ciidankan maalintii dhowta markii uu gurmadka kaga soo dhaqaaqay Balle Cumar iyo aaggaa Boqdharkaynna, golihii wasiiradii halkaa joogay baa noo sheegay, taliyayaasha saraakiisha Qaasaale uu ka mid yahay ee ciidankii halkan joogay madaxda ka ayay hogaaminayeyna xilligaa halkan ka howlgasheenna way noo sheegeen inaan si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aad iyo aad mudakar u ah oo aad iyo aad u geesinimo ah oo maxaanku dhahdaye aad ku suntan tihiin guushii laga gaadhay, maxaanku dhahdaye, goobtan Daraato. Idinka iyo ciidankii, maxaanku dhahdaye, guutada 141aad ayay ka mid yihiin. Talihii goobtuna dawaka idiin sheegay magaca weyn idiin bixiyey. Dee magac weyn baa hesheene, magaca marka waxaa la rabaa in la difaaco. Ciidamada geesiyaasha dadka qaranka Magaca ku helaa, ee maamuuska ku helaa, maxaanku idhaahdayey, goobaha dagaalka ee maalintii dhaweyto kale magacyadu baxaan adduunyada. Dadka geesiyaasha ah ee dagaaladaa helaa, maxaanku idhaahdayey, waxay ku soo baxaan goobaha dagaalka. Sababta halkan idin keentay, distanska intaan garanayna idin keentay, ee goobtii dagaalka isagoo soconaya aa ka soo gaadheen, waa qarannimada. Laydin wareerinin, ninaan dagaalka qaadaynin, ninaan dagaalka gelaynin. Iminka dagaalkaa socda, sanadii googa iminka socda, ciddaa wada gashaan sow ciidanka qaranka maaha? Ya ma cid kalaa wada gashaan? Marka afar ninoo muraad lahoo cid kale u shaqaynaya oo reeraheenna idin yimaadaan oo idinkii ciidanka qaranka idin collaysiiyaan, halkay idin geynayaan? Ya maqbayn siyaasadda waxaa la yidhaha waa inaad lahaansha leedahay, waxa aad adigu leedahay. Dee waan idin hambalyaynaynaa, annaguna arrinkaasaanu idinku nimi. Waxaynaynu doonaynaa in la wada shaqeeyo. Dagaalku waa wada shaqayn. Laakiin marka waxaa cashar wanaagsana ciidankii Boqorkeyn joogay iyo Balle Cumar oo shalayta dagaalkii Galgal joogay. Waa astaamaha iskaashiga ciidamada guulaha lagu keeno. Waan idin salaamaynaa. Disibliinka wanaagsanna, disibliinkana ha la ilaaliyo. Idinkana horjoogayaashiina iyo dadka mas-uulka idiin ah ha la ixtiraamo. Aad iyo aad baana u baahan tahay in aynu isku sinno. Xaaladda waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo howlgalo. Xaaladda waxay u baahan tahay in nidaam iyo disibliin la yeesho. Xaaladda waxay u baahan tahay markaa in la urursanaado. Markaa waxaynu u baahan nahay in dadaal fara badan la sameeyo. Annagu waxaan idinku nimi waxa weeye xaaladaha aynu halkan ku joogno, ama idinku ay idinku joogtaan, ama guud ahaan qaranku ku sugan yahay, waxay u baahan tahay nidaam, waxay u baahan tahay disibliin, waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay in la kala dambeeyo oo cid qudhahi taliso. Looma baahna inuu cid waliba taliyo. Iminka dad fara badan baa dhulkan ka soo gurmaday, warar fara badan bay dadkaasi idiin sheegayaan. Wararkaa looma baahna in la qaato. Ka qudha ee loo baahan yahay waxa weeye waa wararka sida nidaamsan ee ciidamaysan ee dowladaysan loogu howlgelaya bay u baahan tahay. Meel kasta marka looga howlgelayo waxay u baahan tahay nidaam iyo u baahan tahay. De aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Qarankani howluhu ku jiraa, qarankani howluhu soo maray, qarankani maxaanku dhahday dhib fara badan buu soo maray. Qarankan markaa wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo. Maalintii dhaweyta guul fara badan baa la soo hooyey. Guusha waan idinku hambalyaynaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.